Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waan salaamayaa. Subaga waxaa waaye waxaan ku dareynaa 200 oo gram baan ku dareynaa, because burka badan, burka aada u badan yahay, waa 2 kiilo bura. Waad kasii badsan kartaa, laakiin in waxaa fiican oo yacni qiyaasta maaragta aad inuu yani aada u subag badan kaa noqdo lama rabo. Wax yara caanaha farta saas markaa ku tiraahid, lama rabo farta inay ku gubato, laakiin xoogaa yara maaragta qandac si subagu maadaama uu fadhiyo uu yacni uu u dhalaalo. Burka waa 2 kiilo. Faxisadaas iyo sokortaas iyo waxaan ku dareynaa hal qaadoo yaro cusbo ah. Sokorta aad ha iskaga badin, waayo hadhow waa yacni burka waxaad ku qasaysaa baalkii subaga inta hartay. Waxaan ku qasaynaa qorfo iyo sonkoraan ku qasaynaa. Marka sokorta hadda ha iskaga badin, hadii kale sokor badan uu kaa noqonaya. Faxisadii aan ku darnay, sonkortana waa ku dareynaa. Hadda waxa waaye burkii iyo cusbadii iyo faxisadii, sokortii waa taasa, waa ku darnay. Waxaan sameyneynaa hadda, waxaan ku dareynaa caanihii iyo subagii isku dhalaalay. Kuleyl saayida lama rabo. Waa kaasaa subagii iyo caanihii, soft wuxuu noqonayaa, maasha Allah. Gacantaan la gelaynaa, waa cajiiminaa saan. Marka ma cajiin ma noqonayso saan, waxaa la rabaa si fiican inaad cajiintid ilaa uu ka noqdo soft. Marka si fiican baan usoo cajiimaynaa, waa isla arkaynaa soo noqdo insha Allah markaan si fiican u cajiimo, waayo saan cajiin uma noqonayso, waa inaan xog u cajiimaa. Burku waa badan yahay, waa 2 kiilo. Marka yani easy easygaas kuma cajiimaayo, wuxuu rabaa si fiican in loo cajiimo, xoog loola tago. Markaas kusoo noqonaynaa. Waa kana, si fiican aan usoo cajiinay, very soft waaye, maasha Allah. Saan xataa waa lagu baalkeyn karaa, laakiin lama rabo inaan saan ku sameeyo, ma rabo inuu, waxaan rabaa faxo oo suuf camal noqdo. Baalka ma ujeedida hadda waa burka waa 2 kiilo, baaquliga waa baaquli weyn. Soo markuu faxo wuxuu soo noqonaa, hadda half camal uu joogaa. Markuu faxo wuxuu imaanaa kor, meesha kore oo afkaabuu imaanaa. Softigiisa waa ujeedaa, saasuu noqdo. Waxaa saas softiga uga dhigayo waxaa waaye caanaha iyo subaga iyo yacni si fiican aada u cajiintid. Aada u fudud yahay, wax si dhib leh ma lahan. Inuusan kaa xumaanin cajiinkiisa waaye oo aad yacni si fiican u cajiintid. Marka waa dhigaynaa hadda, wax yaraan dhigaynaa intuu yacni inoo faxaayo. Bac yaraan saaraynaa, waa dabooleynaa. Isagoo afkaa sare maray oo asaga dhan qar ka imaado, si fiican usoo fuuray ayaan haddii Ilaahay idmo usoo noqonaynaa. Waxaan isku sii darsanaynaa subagii intii hartay, qorfihii iyo sokortii aan isku sii darsanaynaa intuu noo faxaayo. Xoogaa baan dhigaynaa. Okay, waxaan soo qabanaynaa wax iftiin igu shidan, walaalahay, ma ujeedin.
Markaan wax sameynaya iftiinkaas uma jeedin inuu ihaayo, ma dareensanayn, laakiin meesha waxaa iigu jira waxa waaye subag, subagii baa iigu jira. Subaga adiga waxa waaye qiyaastii waxa waaye 150 garaam waaye. Waxaan ku dareynaa sonkor intii oo kale, qaara kasii reebeynaa because macaan badan ma fiicna. Qorfahana waa ku dareynaa. Okay, marka isku darnay qorfahii iyo sokortii iyo waxaan isku darnay, qorfaha waa shiidan yahay, isagoo shiidana soo iibsaday. Dabcan hadduu ku yaalo xataa waa shiidan kartaa adi. Iyo subagii sokortii. Marka waxaan sameyneynaa inuu dhalaalo lama rabo subaga, waxaa la rabaa cajiin camal inuu ahaadaa la rabaa, waayo hadduu dhalaalo sokortii qorfaha salkay fadhiisanayaan. Marka wax yaraan dhigaynaa, burkii aan ku laab. Hadda burkii aan kusoo laabanay, waa kanaa burka, maasha Allah, wuu faxay, aad uu u faxay. Baaquliga weynaa dushuu maray, iftiinaya baa igu shidan meel iga haayay, ma dareensanayn markaan hawshaan qabanayay, mar horena waa sheegay, laakiin dhib male, insha Allah waa ka moodeynaa. Bahalka markuu si fiican u faxo waxaad ku ogaanaysaa baaquliga ma qabsanayo, isaga dhan soft waaye, very soft waaye. Marka waa kaasaas uga soo dhacayaa baaquliga. Dad marka waxaa jira aan jeclayn inuu aada u faxo oo softigaan ahaado, oo jecel inuu xoogaa adag yahay. Marka aniga 40 daqiiqo camal uu ii yaalay oo ii faxayay. Waxaad sameyn kartaa marka 20 daqiiqo camal oo kale ama 25 daqiiqo camal oo kale markuu kuu huursanaado ayaad ka saaraysaa. Soo markaas wuxuu kuu noqonayaa xoogaa adayg uu kuu noqonaa, laakiin dee qof walba waxbuu jecel yahay. Aniga saas ma jecli, aniga softiyaa jeclahay, softigaas jeclahay. Saddex gabal isaga yaalaan ka dhigaynaa, waayo aada ugu badan yahay. Marka insha Allah ila socda walaalahay. Okay, hadda waa kala bixinay. Markaan kala bixino qorfaha marinayna, kulli waa ku simeynaa qorfaha. Okay, hadda waa kala bixinay, si fiican waa u kala bixinay qorfihiina si fiican iyo subagii sokortii baan ugu sinay. Yacni saas oo kale inaa ugu sintidaa la rabaa. Kadib waxaan sameynaa waa duubaynaa sida xaashi loo duuba camal, xaashi la duubay camal oo kale ka dhigaynaa. Asaga dhan si fiican oo u duubaynaa, yuusa kaa kala, yacni yuu kaa kala dheerdheeraan, xoogaa fool xumuu noqonaa hadduu kaa kala dheeraado. Si qurux badan adi yacni time qaado, deg deg ma jiro, tartiib time qaado, si fiican isku leekaysii. Markaan kala bixinayo soo ma jeeda, asaga dhan soft waaye. Yacni waxaa moodaa yacni maro caadiya moodaa su soft uu yahay, laakiin dadka saan ma wada jecla. Dadaa waxay jecel yihiin inuu adag yahay. Marka haddaad doonayso inuu adag yahay, faxidda ka yareynaysaa. Ani laakiin softigaana ku haystaa. Yacni markastana inuu jilicsan yahay baa fiican oo qurux badan oo yacni uu ku habboon yahay. Marka almuhim waxa waaye inuusan kaa kala dhedheeraanin, tartiib soo yacni waqti u qaado, tartiibtaasaad u duubaysaa. Marka ila socda insha Allah. Hadda waa iswada la egyahay, meel meel ka dheer male, meel meel ka gaaban male. Burka yar waxaan u marinayaa, yacni waxaan dareemayaa qoqoyaan maadaama yacni subaga iyo sokorta iyo qorfaha aan mariyay ay yacni ay saliid saliid leeyihiin. Marka farahaas waxaan diidayaa inuu soqoyaan iyo waxaas buu ka bi'inayaa burka, yacni kuu qalajinaa.
Marka waxaan sameyneynaa hadda waa jarjaraynaa, tartiiba u jarjaraynaa. Waxaan ku guraynaa birta because hoosaa la gelinayaa. Marka saasaan u jarjaraynaa, isaga dhan saasaan u yaryareyneynaa, waa qurqurbaynaa. Xabadan dheer oo taagan markay ugu yaraato waxaan ka dhigaynaa yacni ilaa 20 gabal baan ka dhigaynaa. Waad kasii badin kartaa, waad kasii yaryareynaysaa, waad kasii yaryareyn kartaa, laakiin ilaa 20 gabal ugu yaraan buu noqonayaa. Okay, waa soo wada jarjarnay, birtaasaa saa ugu soo simnay. Birta yacni bacda loogu talagalay in yacni cuntada iyo birta loo dhexaysiiyo ayaa ii saaran birta. Waxaan ku sameyneynaa, waxaan halka ku shubay waxaa waaye waa yogurt. Waxaan ku darayaa wax yar oo olive baan ku darayaa. Kadib dushaan saa uga marmarinaynaa, hana ku badin, wax yar yacni saa uga marmarinaynaa dusha. Haddaad doontid uma baahnid because muhim ma ahan, laakiin wax yar yacni guduudu ka dhigaa, wuu qurxinaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa ukun, haddaadan ukunta allergy ku qabin, haddaadan yacni cid xasaasiyad ku qabta aysan xaafadda kugula noolayn, ukunaa marin kartaa. Aniga ukunta ma mariyo inta badan, ukunta inaan ilmaha gaar ugu sameynayo maahane, waxa la wada cunayo oo xaafadda dhan ka dhexeeyo ukunta ma mariyo, mana ku taabto, mana ku daro, waayo dad xasaasiyad qaba ayaa xaafadda jooga ukunta ku qaba. Marka maba u baahnidba, haddaad doonto uma baahnid. Okay, waxaan gelinaynaa markaan yacni yogurtkii marinay iyo oliifadii markaan marinay, waxaan gelinaynaa hoos. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan u geynaynaa 250, xaggana waxaan u geynaynaa kor iyo hoos, yacni kor iyo hoos inuu kaga shidnaado. Waa inay ag taagnaataa, aada kaaga dhaqaaqin. Waa kana, waa kasoo saarnay, saan kusoo baxay. Bacaan u dhigay, bacahaasaan ku dul shubay, waayo birta isla markiiba inaad ka shubtidaa fiican, waayo birta isagiyoo soo karsamay haddana birtii oo kule haddaa usii daysid way kaa angejinaysaa, way kaa qalajinaysaa. Marka bacahaagaa sii diyaarsanaysaa. Baca caadiya maaha, waa warqado oo yacni warqadaha cuntada lagu geliyo hoos waaye. Marka kuwaasaan ku shubay. Haddaad doonto saxan waa ku shuban kartaa, wixii adigaa jeceshaha ku shubo. Almuhim waxaa waaye inaad birta kulul ka shubtid. Marka waa kaas saas kusoo baxay, guduud macaan, qurux, casriyo. Waxaa waaye cid kasta ku habboon, culimo iyo caamo iyo caruur iyo cid kasta ku habboon yahay, aadna ugu jilicsan yahay. Burkan aniga wadankan joogo waxaa la yihahdaa bulle. Aniga Soomaali ahaan caadi uma garanayo, laakiin burqorfe baan iska dhahaa. Marka waxaan rajeynaya walaalaha inaad ka hesheen. Talaagada barafkaa iska gashanaysaa, meeshaas kuugu jirayaa. Hadba intii aad rabtid ayaad makaroofka waxay ku kululeysanaysaa. Shaahaaga ku cab, haddaad doontid juice ku cab, qofkii kuu yimaado si ilmaha siiso,